Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 14aad ee kalfadhiga lixaad, iyagoo akhrinta koowaad marsiiyey Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo ay horgeysay Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha. Wasiirka Wasaaradda Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi ayaa kulanka ka horjeedisay faahfaahin ku saabsan axdigan, waxayna tilmaamtay in muhiim u yahay horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee qaaradda Afrika. Waxa ay xustay in axdigan uu yahay mid ay ansixiyeen 51 waddan oo ku xiran Midowga Afrika, halka Soomaaliya aysan weli saxiixin. Akhrinta axdigan ayaa dhalisay dood adag oo dhex martay xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo qaar ka mid ah xubnaha golaha ay si cad uga hor yimaadeen qodobada qaar oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan diinta Islaamka. Xildhibaanada ayaa si gaar ah uga soo horjeestay qodobka sagaalaad ee axdiga faqradiisa koowaad oo dhigayay in ilmo kasta uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Tani waxay dood weyn ka dhalisay, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen in qodobkan uu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Sidoo kale, qodobka labaad ee axdiga ee qeexaya in carruur macnihiisu yahay qof kasta oo da'diisu ka yar tahay 18 sano ayaa sidoo kale muran badan ka dhaliyay xubnaha golaha.
Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan.
Dhanka kale, xildhibaanada qaar ayaa si xooggan u taageeray axdigan, iyaga oo ku dooday in axdigan uu yahay mid lagama maarmaan u ah daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqda ee guud ahaan ee Afrika.
Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Qoyska Soomaaliya Khadiija Maxamed ayaa sheegtay in qodobada muranka ka dhashay ay furan tahay in laga wada hadlo, waxayna sidoo kale carabka ku adkeysay in axdigan uu muhiim u yahay wadajirka qaaradda Afrika, inkastoo ay jiraan farqi u dhexeeya waddamada ku lug leh. Axdigan xuquuqda baraaraha carruurta ayaa la hirgeliyey sanadkii 1999kii, waxaana qayb ka ah 51 waddan oo ka tirsan Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah afar dal oo aan qayb ka ahayn axdigan qaaradda oo idil ilaa iyo hadda.